Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee dhowaantan la doortay. Munaasabadaasi qada sharafta waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, xubnaha guddiga boodhka sare ee ururka SOLJA iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu ka warramay ujeedada qadadan uu ku maamusay hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad iga aqbashaan oo aad soo ajiibtaan martiqaadkii aan inagu maamuusay oo aad ka soo qayb gashaan. Sharaf iyo karaamo inoo tahay. Wuxuu martiqaadkan ka turjumayaa runtii maadaama aad tihiin dhallinyartii, jiilkii dhallinyarta ahaa ee qarankan ahaa ee kaydsanaa, xaq baad noogu leedihiin mas-uuliyiintiina haddaan nahay cid kasta oo la doorto oo dhallinyarta ka mid ah inaannu soo dhoweyno oon idhaahno hambalyo. Marka guddoomiyaha iyo xubnihiisa guddida ee lala doortay ee 15-kaaba marka waxaan leeyahay hambalyo.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto iyo gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA Sakariya Axmed Maxamed, waxaanay labaduba iska daba mehereen muhiimadda ay leedahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa dhismaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyagoona u mahad celiyey wasiirka qadada ku maamusay.
Saxafiyiinta Somaliland ay diyaar u yihiin ama ay garanayaan ama korriinkooda mas-uuliyadeed ee ka xirfad ahaan ka saaran runtii ay sababtay inay sidaa ay doorashada u galeen wanaagsan ay xilka isugu dhiibayaan runtii inay qarankan ugu adeegaan, maadaama yihiin tiirka afraad ee qaranka. Runtii qodadeedii hore soo shaqaysana runtii maanta waxay u tahay maalin weyn ama maalin wanaagsan in lasii sagootiyo oo ay ka soo qayb galaan qada sharaftan. Runtii way mudan yihiin. Kuwa cusub ee la doortay ee la soo dhaweynaya runtii fariin ba u diraysaa. Waxay tahay fariintani runtii in ay ku soo dhowaadaan mas-uuliyadda qaran, tiirkii afraad ee qaranka ayaa runtii la saaray.
Mar gaara waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo noqday mas-uulkii u horreeyey ee garta inuu ina sharfo, inuu ina dhiirigeliyo, inuu ina berber istaago. Marka mudane wasiir, anigoo ku hadlaya magaca 15-ka xubnood ee boorka ah ee SOLJA ee dhowaan la doortay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA kula dardaarmay sida ay isugu wadi lahaayeen qaybaha kala duwan ee warbaahinta, islamarkaana ay uga soo bixi lahaayeen xilka loo egmaday.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa ergadii shirweynihii ka soo qayb gashay SOLJA oo dhan. Mar kale oo labaad oo saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii ama suxufiyiintii magaca lahaa ee faraha badnaa ee ka maqnaa shirweynihii ee cadhada ku maqnaa, iyo siday ergadii nooga aqbaleen iyo tanaasulka faraha badan leh ee ay sameeyeen ayaan mar kale oo saddexaadna uga mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, waynu iswada ognahay, xantiinnana ma moogidin. Saddex arrin oo ay doonayaan dadka qaar hadhow inay ku farxaan oo la idinka baqa qabo inaad samayn doontaan baan idinka digaya. Mid waxa weeye, dhammaantiin waxaa imika la leeyahy waa rag dhallinyaro ah, xil horena may soo qaban, ma gelinkan horaa la dooran doonaa, gelinka dambena way iswada qabsan doonaanoo way murmi doonaan. Weliba saddexda hoggaankaa aad loola dardaarmaya: war hooya, ha murmina, ha u markhaati furina ninka imika sidaa ku sii tamaniyaya.